Suldaan Barakaat waa khabiir dhanka diblomaasiyadda iyo xiriirka caalamiga, jaamacadna baraka ah. Ninkan waxaa wax laga weydiiyey dalalka Khaliijka, hadalkii Aqalka Cad ka soo yeeray ee ahaa inay iyagu bixinayaan kharashka dagaalkan. Fiiri, afhayeenka Aqalka Cad Leavitt baa tiri hadalkaas barnaamijkeena horaan ku sheegay. Waxay tiri Trump waxa uu plan garaynaya ama uu qorsheynayaa in iyagu ay bixiyaan dalalka Khaliijka lacagta. Ma iyagaa loo dagaalamay mise Israa'iila loo dagaalamaya? What is this? Macnaha lama fahmi karo. Ninkan wuxuu leeyahay marka dalalka Khaliijka dagaalka lagalama tashan, waxna laga weydin, in iyaga la dhaho bixiya arrin saxa ma. If they pay, if they accept, hadday aqbalaan, waa la yaab buu dhahay, waa wax la yaab leh. Macnaha kibir meel laga gaaray, waxaa lagu qasbayaa dal aan dagaal gelin qarashkii dagaal uusan isaga raalli ka ahayn inuu bixiyo. Bal ila daawo Barakaat, Suldaan Barakaat arrintaa sharxaya.
So Marco Rubio there says the U.S. will continue to support its Gulf allies. And we've also heard from the White House, which has suggested that President Trump might ask countries in this region to pay for the war, the cost of this war. How do you think they will respond to such a request, having borne the brunt of many attacks?
Well, I mean, we keep saying this repeatedly. They were not consulted about the war. It's not their war. It was imposed on them as much as it was imposed on Iran. And I think it would be really strange if they were to consider paying for it at this stage. They already suffered a lot of infrastructural loss. They've tried to restrain themselves and contain the attacks from the Iranian side for very good reason that they don't want to go into direct confrontation with Iran. And that has a cost associated.
Waxa ayd qayb ka mida waraysigii warbixintii uu bixinayay Suldan Barakat oo maaragtay baraka ah Xamed Khaliif University, jaamacadda Xamed maaragtay bin Khaliifa. Ninkan wuxuu leeyahay dagaalkan dalalkan waa lagu soo rogay, waa la geliyey, waa lagu dul dagaalamay, sida Iiraan dagaalka loogu qaadoo kale iyo lagalama tashan, iyo lagalama tashan. Lacagtaas inay bixiyaanna wax saxa maan, wax macno samaynaya maaha. Marco Rubio wuxuu leeyahay, xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka, alliesken waan difaacaynaa. Trumpna waxa uu leeyahay lacagta iyagaa laga rabaa inay bixiyaan. Waa wax macnaha sheeko yaab leh. Qarashkii baxay maalin kasta 1 bilyan, 2 bil hadday socoto macnaha 60 bilyan baa laga rabaa iyo wixii kaloo baxay, macnaha 100 bilyan baa la dhihi rabaa bixiya nimankan oo iyaga ay shaqo ku lahayn. Waxaa intaa kaaga daran khasaarihii ayaga gaaray, meeqa bilyan ayay khasaareen. Macnaha maalin kastoo dagaalka socdo dalalka Khaliijka khasaaray ku qabaan, shidaalkoodii, dhaqaaloodii, dalxiiskoodii, airportadoodii, waxoodii oo dhan baa isku dhex yaacay. Shalayna waxba lagama weydiin dagaalka.